Garoonka Power League waxa uu ka mid yahay garoonadii hore uu xadhigga uga jaray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildhiid wakhtigii uu ku jiray kaambeynka ololaha, ayaa ah garoon wax badan ka bedelay saaxadda isboortiska gobolka, waxaana uu tartan ciyaareed u qabtay dhalinyartii hore ee imika cuslaatay, balse aan fursad u helin inay dib u soo celiyaan xirfadii kubadeed ee ay lahaayeen, maadaama uu gobolka Gabiley caan ku yahay kubadda cagta. Walow uu maalimihii ugu dambeeyey garoonka Power League uu koobab iyo tartano istabajooga u qabtay dhalinyarta gobolka si uu ula dagaalamo balwadaha iyo qabyaalada badi ragaadiyey ee kusoo noqnoqotay dhalinta dalka. Sidoo kale tartan ciyaareedkan loo qabtay dhalinyartii hore cuslaatay ayaa waxaa qayb laxaadla ka qaaday shirkadda casriga ah ee Telesom laanteeda gobolka Gabiley, oo inta badan danaysa dhiirigelinta dhalinyarta iyo dardargelinta howlaha isboortiska, waana shirkada ahmiyadda siisa dhalinyarta, islamarkaasina xataa iyadu tartan ciyaareedkani ku jirta si ay ugu dhiirigeliyaan dhalinyarada. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadalla ka jeediyey maamulka garoonka Power League Fatxi, dhalinyartii hore gobolka Muruq Shabeel iyo Cabdiraxmaan. Sidoo kale waxaa halkaasi hadalla ka jeediyey gudoomiyaha shirkadda Telesom Maxamed Xaashi, madaxa suuqeynta shirkadaasi Maxamed Dayiib, barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, oo dhammaantoodba ka mid ah ciyaartooga maanta koobkani loo qabtay.
Tartan u qabanno mas-uuliyiintii gobolka oo uu hogaaminayo barsaab ku-xigeenkii, xildhibaanadii golaha deegaanka, shirkadii Telesom oo aanu kala maqnayn, manager, wholesale, dhammaantood, qayb ka mid ah garsoorayaashii, maamul ku-xigeenkii kastamka, gaashaanle dhexe, ilaa darajada heer walba leh oo heer xukuumadood leh oo macallimiin leh, inaan maanta bartaan hogaamino oon u qabanno tartan. Ilaahay baa nagu na sugsiiyey, waananu ku faraxsannahay inaan u qabanno tartanka. Waxaan aad u soo dhoweynayaa macallinkii tababarkan furay, Jirta Sheekh Maxamed Saleemaan, oo ahaa nin khabiiro oo Jabuuti inooga yimid, tababarkanna furay. Waxaad arkaysaan maanta sawirkaas waa maalmihii ay bilaabeen odayaashu. Maanta siday yihiinna kulley sawirradaad ku arki doontaan iyo ciyaaraha live-afka ay soo geli doonaan. Waxaan kula talinayaa dhalinyarta kalena inay ku daydaan, way isdaba socon doonaan. Garoonka Power League-na waxaad uga barateen tartamo isdaba socda oo cid walba leh, dhalinyartii leh, jaamacaddii leh. Aad baan ugu faraxsanahay maanta, dareenkayga inuu kacsan yahay.
Ciyaarihii baa bilaabmaya, anigoo muruqa oo ciyaartooyadii cuslaadaya oo ka mid a ciyaaryahanada ciyaaraya. Waxaana laga duulayaa policy-gii xisbigeenna Kulmiye uu ku soo dagaal galay ee uu campaign-ka ku soo galay ayaynu rumaynaynaa dhallinyarta in la dhiso, in aynu maaragtay hore halkaynu taagannahay uga soconno.
Kii loogu magac daray Power League oo in muddo aba bartani ku jiray inuu tababaro academically dhallinyarta, sidoo kale muddooyinkii ugu dambeeyeyba dallacay inuu dhallinyarta cuslaatay u furo course halkan in muddo ay ku tababaran jireen.
Waxaan rajaynayaa inay noqdaan kuwa lagaga daydo mar akhlaaq ahaan iyo dadaal ahaan iyo sports ahaanba. Waxaanan mar labaad iyo mar saddexaadba uga mahad celinaya dhallinyarada, maamulka garoonka iyo dhallinyarada soo abaabushay wareegan.
Xusbiga Kulmiye, arrimihii campaign-ka xusbiga Kulmiye uu ugu jiray campaign-ka waxaa ka mid ahaa in dhalinyarada laga joojiyo jaadka, balwadda, dhaqanka xun. Kadaan reer Gabileynahay waxaanu u diyaarnahay maanta inaannu ka joojinno.
Waxaa maanta halkan aan ka furaynaa koobka dhallinyarta cuslaatay ama odayaasha fududaaday haddaan idhaahnaba. Waxaan soo dhowaynaynaa labada kooxood, kooxda gobolka ee uu hogaaminayo gudoomiyaha kabtanka gobolka Roberto Carlos, Master Cali.
Kooxdeen ka mid ahay aniguna kama maqlay, aniga laftigayga waan ku jiraa. Guul bay noo tahay maanta inaan wareeggii u horreeyey kala qayb galno ciyaarta maanta ka furmi doonta haddii Ilaha idhaahda Askar Stadium. Waxaanu leenahay way wanaagsan tahay oo in la dhiirigeliyaa dadka oo balwaddii laga baxaa aad iyo aad bay wanaagsan tahay. Dadkeenna balwad baa naafaysay, dhallinyartii baa nagaga dayanaysay. Marka in lagaga daydaa oo lagu soo dhowaadaa oo kubadda iyo isboortiga la ciyaaraa oo wax meesha ku jira weeye. Intaa meesha garoonka ku jirta waa da'daanu ahayn iyo da'dii ku sii xigtay iyo da'dii kale weeye. Marka aduu kolley rag badanna way isku jiraane. Waxaan soo dhowaynaynaa annagu ka shirkad ahaan horta waxaan soo dhowaynaynaa in la dardargeliyo dhallinyarta, waananu la garab taagannahay wax alla wixii horumar ay u baahan yihiin.
Dhalintii gobolka, ciyaartoydii hore, madaxdii gobolka, kuwii shirkadaha anagoo Telesom iyo dhammaan dad badan baa ka soo qayb galay. Runtii waxaa xusud mudan in garoonkan aan maanta joogno ee lagu ciyaaraya uu yahay garoon wax badan ka bedelay runtii sportskii gobolka oo ku soo kordhiyey in dadkii aan fursadaha heli jiray fursado badan helaan. Runtii intii aan ka midka ahaa ee ciyaaraysay, waxaanu dadka halkan uga sheeganayo madaxda maamulka uga mahadnaqanaa in miisaan badan raggii ka dhacay. Marka insha Allah waxaan rajeynaya hawsha howlo ka badan la gaari doono haddii
Aan ugu magac daray dhallinyarada cuslaatay oo aniga laftooda aan ka mid ahay ciyaartooyga. Lix kooxood baa ciyaaraya. Waxaanu dabaqaynaa muxuu ahaa barnaamijkii xisbiga Kulmiye uu muxuu ahaay campaign-ka ku galay.
Oo ahayd in la dhiirigeliyo dhallinyarada iyo ciyaaraha. Sababtaa darteed, aniga oo ka mid ah maamulkii gobolka, guddoomiye ku-xigeenkii gobolka, waa anigaa maanta surwaalka gaaban xidhay. Waxaannu ciyaaraynaa kubaddii baannu ciyaaraynaa oo inoogu dambaysay muddo aad u dheer, la sheegi maayo tiradee.
Waayaanla Xaaji, warbaahinta qaranka, magaalada Gabiiley ee xarunta gobolka Gabiley.